Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow xalqadan Sahanka Nolosha. Waxaan sheekada ka sii ambaqaadaynaa halka aan uga tagnay xalqadii la soo dhaafay oo ah markii Joofle iyo Galad la toogtay iyagoo howlo burcadbadannimo isku dayaya. Talow miyay badbaadi doonaan? Aan la soconno sheekooyinka xiisaha leh ee ku saabsan nolosha jilayaashiinna oo aan halkan kala soconno riwaayaddeenna taxanaha ah ee Sahanka Nolosha. Ku raaxaysta.
Allah, alla Rabbiyow, Ilaahayow, meydkaasi sabaynaya ha ka dhigin Joofle iyo Gallad. Allah, waa Gallad, Gallad! Alla Gallad, waxay u eg tahay in la toogtay. Dhaawacani waa xabad. Alla Gallad, alla Gallad, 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 mii maqashaa Gallad? Xididada gacantaadu ma shaqaynayaan, hawshii bay gabeen. Maxaad naftaada sidaan u yeesha? Alla Galladoo, naftaada maxaad saan ugu ciqaabtay? Jooflana, Joofla aaway haddaba? Waa inaan biyaha gudaha u sii galaa si aan u soo raadiyo isaga. Alla Rabbiyow, isna sidaan oo kale ha u qadarin. Eebbow, Joofle ka badbaadi doqonnimada uu falay. Waan ku baryayaa, Alla Ilaahayow ka badbaadi, Alla Ilaahayow ka badbaadi ninka Joofle la leeyahay. Ninkii Galladahay waaba dhintay. Ilaahayow ka badbaadi ninkan.
Waan ka xumahay inaan ku dhibo Shiikh Rooble, laakiin waxaan ka walwalsanahay Joofle.
Waan ku fahmi karaa Aamina. Waxaa la rabay inuu xilligan ka soo laabto kalluumaysigii.
Dirir ma soo laabtay? Waxaa laga yaabaa inuu hayo warbixin ku saabsan Joofle iyo Gallad.
Sidee Dirir ku soo laabanayaa? Isagaaba howlwadeen ka ahaa qorshaha oo burcadbadeednimadee.
Ceebla.
Sida ay wax u jiraan aan u sheegno. Kalluumaysatadee biyaha saacaddan ku sugan xilligan duhurnimada? Kalluumaysatadu way baxaan, waxayna soo laabtaan ugu dambays 8da aroornimo.
Iska dhaga tir Aamina, Dirir weli ma soo laaban. Middaas ayaa aniga qudheeda igu abuurtay walwal aad u badan. Ma fahmin sababta Joofle iyo Gallad ay u degdegsanaayeen oo ay uga tageen Dirir. Miyuu kuu sheegay sababta?
Maya Shiikh Rooble, waxba iima sheegin.
Taasi macnaheedu waxa weeye inay wax qarinayeen. Dirir wuxuu iska dhigayey inuu kalluumaysato shaqaalaynayo, isagoo burcadbadeed shaqaalaynayey. Walle weligiis isma beddelayo.
Ha soo dhex gelin sheekada Ceeble ilaa lagu oggolaado.
Anigu wixii aan dhihi lahaaba waan dhahay.
Ceebla, aragtida noocaana ma fiicna. Dhaleecayntu xumaan keliya ayay keenta oo wanaag ma keento. Waxaan rabi lahaa inaadan noqonin qofka bilaaba wararkan kutirikuteenka ah ee ku saabsan Dirir, Joofle iyo Gallad.
Inaad idinku hadalkayga ku soo halqabsataan maahane, yaa anigu dibnahayga waaban xidhay.
Aamina, dhowr saacadood oo kale bal aan sugno. Dee ragna biyaha waa u diri karaa si ay uga soo goobaan.
Sax weeye, aad ayaad u mahadsantaa Shiikh Rooble. Nabadgelya dee, aadna waan u welwelsanahay.
Maxay raggan doqomada ah biyaha ka dooneen? Hadda bal fiiri, meydkii Gallad ayaa halkaa yaal. Mana aqaano xaaladda uu Joofle ku sugan yahay. Allah, sideen wuxuugu sheegi doonaa Gallad xaaskiisa iyo Aaminaba? Alla Ilaahayo. Joofle! Joofle! Ma adiga qofkaasi? Halkaas qabso Joofle, halkaasaa ka dhaqaaqin, waan kuu soo socdaaye.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ma og tahay sida aad u nasiib badan tahay Joofle? Waa inaan si degdega u laabannaa oo aan dhakhtarka kuu geeyaa si uu xabbadda garabkaaga jirto uu kaaga soo saaro.
Waan ku baryayaa, isbitaalhaygeen. Ma raba in dadka ogaadaan inaa burcadbadeednimo isku dayey.
Marka Joofle, ma waxaad doorbidaysaa inaad dhimatid? Ma waalan tahay adiga?
Adiga ayaa iga saari kara xabadda. Waa ku baryayaa, Dirir.
Anigu dhakhtar miihi.
Xanuun badana.
Anigu dhakhtar miihi, Joofle.
Aniga waa burcadbadeed miihi, haddana tan ayaa igu dhacday ee walaalkayga caawi.
Runtii waxaa tahay saaxiib xun, Joofle. Waxaan waan kaaga digay. Hadda bal fiiri doqonnimadaadii. Allah, Gallad ayay gallaafatay. Maxaa reerkiis u sheegi doonaa hadda waa tanahay? Adiguse maxaad Aamin u sheegi doontaa? Alla ilaahayow.
Hala gaaro taas horta.
Waa inaan garanka kaa bixiyaa. Isaga ayaan u isticmaali doonaa dhiig joojin ahaane. Waxaan isticmaali doonaa mididayda si aan xabadda kaaga bixiyo, Joofle. Waxaan filayaa inaad xanuunka u adkaysan doontid.
Masiibadii maanta igu dhacday awgeed wax kasta waa u dulqaadan karaa.
Garanka siib, Joofle. Haddii adiga iyo Gallad aad kalluumaysiga ku ekaan lahaydeen maanta, alla ilaahiyow, masiibadan idinkuma dhacdeen, wallaahi bilaah. Waayahay, hadda waxaa lagaa rabaa inaad sidii nin rag ah oo kale u adkaysatid. Waxaan kaa saarayaa xabad. Adkayso, adkayso, is adkay, gowsa isku qabo.
Bis bis.
Alle ayaa wanaag badana ah oo Joofle ayaan doonta uga jeedaa.
Nacam, Aamina, alla ayaa wanaag badan ah, waa runtaasi.
Oo soomaadan odhan saddex ayay ahaayeen, laba keliya lee waaye.
War waan arkaa Gallad inuu doonta dhex yaallo, laakiin saansaan fiican ma aha arrintani.
Alla bisinka, maxaad ka wadaa saansaan fiican ma aha?
Aamina, yaynaan waxba sharaysanin, waaba kuwan hadda akhyaaray Dirir doonta la soo kaxeeye.
Alla rabbiyo, Joofle dhaawac ayuu u muuqdaa. Allah, isagoo dhan dharkiisa dhiig baa ku yaala. Lalalala, Joofle, Joofle, ma nabad qabtaa?
Dirir, maxaa dhacay?
Waa sheeko dheer.
Joofle, alla rabbiyo, maxaa kugu dhacay? Gallad ma dhintay?
Haa, Gallad wuu dhintay.
Alla maya qaali, maxaa dhacay? Joofle, maxaa dhacay?
Aamina, Aamina, daa Joofle ha nastee, kadib ayuu kuu sheegi doonaa siday wax u dhaceene.
Maya, caadi weeye. Waxaan rabaa inaan qof kasta u sheego sida wax u dhaceen.
Ma hubtaa, Joofle, warkaasi?
Haa, marka sidaan ayay wax u dhaceen. Galadii anigu waxaan ku mashquulsanayn kalluumaysigeennii. Kalluun badan ayaan dabanaynay. Marka si lama filaan ayaa naloo soo xabadeeyey.
Ma dhici karto.
Haa, si nabad ayaan u kalluumaysanaynay, cidnana dhibaato kumaanan hayn. Markii uu markabka weynna soo xabadaynay.
Joofle, walaalow, runta maad iska sheegtid?
Runta ayaan sheegayaa, oo Gallad ayaabaa ii markhaati ahaa. Haddii uu noolaan lahaa, waxaan idiin sheegaya unbuu idinkan idiin sheegi lahaa.
Wallee waa yaab oo ma yar oo waa amakaag.
Maraakiibta waaweyn kalluumaysatada ma xabadeeyaan ilaa ay kalluumaysatadu isku dayaan inay burcadbadeed noqdaan oo ay maraakiibta weeraraan.
Laakiin saaxiib, balday waxa maraakiib ka kalluumaysanaya biyaheenna. Waxaa laga yaabaa in sababta ay noo xabadaynayaan ay tahay inay biyaheenna naga barakiciyaan.
Hadda hadal nooma yaalla kowdhaha. Waa inaan Gallad aaskiisii diyaarinaa oo aan reerkiisii ku wargelinaa una sheegnaa dhacdadan xanuunka badan ee soo wajahday reer Daaqsan.
Aamina, kalluun badan ayaan soo qabtay. Fadlan ku dadaal inuusan qurmin kalluunka.
War bal eega, sideen kalluun u iibin karaa ninkayga oo xanuunsanaya? Ii sheeg bal yaa.
Aamina, isdeji. Waan fahmayaa, laakiin ganacsiga shuraako ayaan ku nahay. Annagu kalluun ayaan soo qabanaynaa, adiguna waad iibisaa. Sidaas ayaan faa'iidada ku kala qaybsannaa. Joofle wuu caafimaadi doonaa, xitaa wuu socon karaa haddii la garab galo. Kalluunku wuu qurmayaa, Aamina, waxaana jira suuqlay sugaysa kalluunka.
Allah, cabku noloshaan maxay u adag tahay horta, bal ii sheegataa.
Annaga ayaa nolosha isku adkaynayna. Joofle ayaana og, sow maaha, Joofle?
War miskiinkaygaan iska kay dhaafa. Maalin dhib badan ayuu soo maray.
War iska kay dhaafa.
Xaawakiiney, ikhtiyaar kale ma lihi. Waa inaan kalluunka iibiyaa, laakiin waa inaan guriga ku laabtaa oo aan Joofle caawiyaa, saaxiib.
Oo ma hubtaa in uu Dirir nabad qabo?
Mar hore ayaanba kuu sheegay inuu nabad qabo. Xaawakiiney, waxaad iska dhigtaa sidii inaadan ka fakarayn ninkaas, laakiin bal isfiiri saaxiibay, wejigaaga murugo ayaa ka muuqatee.
Maya, carruurta dartood ayaan kuu weydiinayaa. Weli dhiiggiisa ayay leeyihiin.
Dhiigga ayaanba ku xasuustaye, dhiig aad u badan ayaa Joofle ka baxay. Waa inaan baxaa oo maraq fiican aan u kariyaa.
Aamina, waan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo, laakiin waad og tahay inaan maxbuus ahay. Intaan halkan ka tago, kalluun ma soo iibin karo.
Waan ogahay, laakiin waan ku baryayaa. Kalluunka wuu qurmi doonaa oo lacag badan ayaa naga khasaaraysa. Waan ku baryayaa saaxiib, markaan uun weeye. Mooga wuu ku fahmi doonaa saaxiib.
Waxaan ogahay hab aan adigana kuuga caawin karo, anigana uusan dhib iga soo gaarayn. Sidaas ayaan kalluunka ku qallajin doonaa, adinkuna ma khasaari doontaan.
Waayahay Xaawakiin, waan kaaga mahadcelinayaa. Joofle ayaan u sii tegayaa.
Caafimaad taam ah ayaan u rajaynayaa.
Hadda ayaaba uugu daran oo wuxuu u malaynayaa inaan anigu isku dayay inaan dilo. Sidaas ayuu dhahay markii ugu horraysay oo uu kalluumaysi tagay. Misena wuu quusi gaadhay oo wuxuu ku sigtay inuu dhinto. Alla, waxay ahayd inaan iska dhaafo, guriga ha iska jooge.
Wax qalad ah kuma lihid adigu Aamina, naftaada ha eedayn. Waa wax aan horay u dhicin in kalluumaysato caadi ah la iska xabadeeyo. Sida caadiga ah burcadbadeedda ayaa la xabadeeyaa.
Ma aqaano sababta ay Jooflahayga u eeganayeen. Irsaaqad xalaala unbuu la soo baxayay. Waan sii baxayaa saaxiib.
Warfaa, inkiraadda jooji. Kalluumaysatada ayaa idin arkeen adiga iyo Mooge oo aad u dhoola caddaynaya.
Aad u dhoola caddaynaya ah? Maxaa tidhi? Aniga horta bal wejigayga fiiri. Sidan carada leh ayaan mar walba aniga Mooge u fiiriyaa.
Run sheeg, oo ma inaad qaniinta ayaad rabtay?
Warfaa, lacag ayaad isdhaafsanayseen labadiinnu.
Waxaan kugu aaminay danta bulshada, laakiin sidan ayaad noogu abaalgudday, soo maaha? Inaad Mooge la safatid.
Hey hey, dhegaysayaa Dirir. Sida aad noola dhaqmaysid jooji ayaan ku leeyahay. Waad ku andacon kartaa in Mooge uu nin xun yahay horta marka hore, laakiin wuu naga fekeraa oo reerahayaga cuntadooda wuu ka fekeraa oo meel ayuu noo saaray weliba.
Warfaa, waxaad ogaataa annaguba waa idin quudinaa oo waad la socotaa adiga iyo raggaagaba.
Haa, waadna quudisaan markaan shaqada ku jirna waaye, laakiin marka aadna quudisaan, laakiin weligiin idinku ma ka fekerteen oo ma isweydiiseen reerahayaga iyo waxay cunaan?
Waa runtii, annaguba reere ayaan leennahay.
Dhowaantaanba kalluun aad reerihiinna u qaadaan ayaan idin siinayey.
Reerahayagu kalluunka ma jecla. Kalluunka waa ay necab yihiin reerahayagu. Akhyaaray, waan isku daynay, laakiin inaan biyaha bilaash ku waardiyeyno ma aysan ahayn bataatanba.
Ninyahow, sida aad noo sheegtay, mar hore ayay ahayd inaan warkan helno iyo xogtan, waayo waannu ka wada xaajoo lahayn oonu ka wada hadli lahayn, xalna waan u heli lahayn. Beddelkii aad Mooge u oggolaan lahaydeen inuu musuqmaasuqiisa iska sii wato.
Sheekhow, aadaan kuu fahmay, laakiin anigu maba aqaanba waxa dhibka keenay. Cidina kuma mashquuli jirin waxaan markii hore. Marka maxaa hadda la isugu mashquulinayaa shartayda kalluumaysi oo hadda keenay?
Haa, anigu ma fahmin waxa dhibkan oo dhan keenay.
Mashquulka waxaa keenay waxa waaye, ninkaasi wuxuu shisheeyaha ka caawinayaa inay baddeenna xaalufiyaan. Mar dhowna waxaa dhici doonta in la waayo kalluun, xataa in yaroo bulshadani ay cuni karaan haddii aan sharciga la hor keenin.
Wagareey, waryaa waaba ka soo dartaye, oo yaa mustaqbalkaba ka fekera? Anigu inaan maanta badbaado unbaa ii daran keliya.
Waa inaan dhammaanteen ka fikirnaa maanta iyo mustaqbalkaba. Maxay dadka reer daaqsan u dhammaadaan marka ay abaaro dhacaan, iyadoo kalluunka badaheenna uu ku jiro? Maxay dhallinyarada shaqola'aan ugu dhacdaa iyagoo ka shaqaysan kara kalluumaysiga?
War nin walba iyo naftiis, nasiibkiin ayaan idin leeyahay. Eebba ayaa inoo dhexeeya.
Sheekh Rooble, ina keenaan xafiiska dawladda aadne. Laga yaabay markaan inayna dhegaystaan, maadaama aad adigu shiikh tahay.
Waayaha Diriirow, waad mahadsan tahay. Waayahay, waa israacinaaye. Laakiin waxaan kuu sheegaya Warfaa iyo kooxdiisa, runtii niyad jab weyn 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 ayaad nagu rideen, waana lama filaan. Si aad ku dhaqanteen si lagu dhaqmo maaha.
Marka sheekhow, sheekh, maanta qadamana looga keenayaa maqaayadda mise maanta waa kala baxnaa?
Anigaa jawaabtiisa siinaya Sheekh Rooble. Maya, wax aad adiga iyo kooxdaadu maanta qada aad leedihiin ma jirto.
Wayna kaas. Kaasina waa kalluunkii ugu dambeeyey ee aan jarno oo aan siliga saarayno.
Hooyo, kalluunka aad ayuu u badan yahay.
Aamino way guulaysan doontaa ganacsigeeda. Hanad, Suhayb ka ilaali shabaqa iyo kalluunkaas. Ma rabo inuu kalluunkaas soo jiido oo uu soo daadiyee.
Hooyo, hooyo, aabba ayaa soo socdo. Ma u malaynaysaa inuu kalluunka oggolaan doono halkan?
Dabcan, wuu oggolaan doonaa. Muxuu kalluunka ku diidayaa?
Maxaa sidan laga wadaa? Hoo, oo ma suuq kalluunka lagu iibiyey ayaa halkan laga sameeyey? Ma gurigaygii baaba noqday suuq?
Ma rabtaa inaad qaar iibsatid?
Naaxaa wakin waa iga dhab. Oo muxuu yahay waxaan oo kalluuna daaradayda soo buux dhaafiyey?
Aamine ayaa iska leh oo waan caawinayay, arrin degdega ayaa qabsatay.
Haa, marka kalluunkan waxaa la rabay inuu daaraddeeda daadsanaado ee halkan ma ahayn in la keeno. Ma ii garatay? Mana rabo gurigayga inuu kalluun qarmuud ka soo uro.
Mooge, si ku meel gaara unbuu meeshaan u yaallaa.
Waxba aniga igama quseeyo. Dhab ahaantii kalluunkan oo dhan ha laga qaado halkan, ha lay dhaafiyo aniga. Maxaa laygu keenayaa kalluun qurmayga urtiisa iyo qormuunkiisa?
Saaxiibtay unbaan caawinaaye. Joofle ayaa maraakiib waaweyn soo toogteen isaga oo badda ka kalluumaysanaya. Aamino waxaa looga baahan yahay inay isaga dar yeesho. Mooge, noo oggolow inaan noqonno saaxiibbo iscaawiya marka baahida dhabta ah timaaddo.
Naftaada been ha u sheegin. Marka aad baahatid, saaxiibbadanoo dhani kuma caawin doonaan run ahaantii. Aadna ii dhegayso, kalluunkan oo dhan meeshayda ka bixiya, ha soo dhigina. Waan soo noqonayaa, ugumana soo laaban doono. Inaan ugu soo laabto ma rabo wax kalluuna meeshayda daaraddeeda yaalla.
Hooyo, maxaa samayn doontaa? Aabbo ma rabo inuu kalluunka halkan ku arko.
Kalluunka oo dhan waxaan gey karaa guriga Abshir hooyadii. Aniga xoog ayaan leeyahay.
Mooge, Mooge nolosha ayuu igu adkeeyey.
Waa caadi hooyo. Hanadi ani waxaan kalluunka geyni karnaa guriga Abshir hooyadii.
Aniga keligay ayaan qaadi kara kalluunka. Bal fiiri muruqayga.
Guriga Abshir hooyadii ma geyn karo, sababtoo ah aniga ayay igu xisaabtamaysaa inaan maanta badbaadiyo.
Laakiin aabbo wuxuu dhahay ma rabo inuu kalluunka halkan ku arko markii uu soo laabto.
Waxaa laga yaabaa inaan suuqa geeyo oo aan ku soo gado.
Hooyo, sidee? Waan ogahay in aabbo ku dhahay barxadda guriga ha dhaafin.
Wixii aan ka fursan waayay ayaan samaynayaa. Waa samayn karaa sidaas Hanad. Kalluunka baaldiga igula gur, aniga iyo adigu suuqa ayaan isu raacaynaaye. Hani, adiguna guriga joog oo Suhayb ilaali.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Iga raalli noqo, waxaan gadayaa kalluun. Kan qarada waaweyn waa $2, kan yaryarna waa $1.
Waan ka xumahay Marwo, anigu kalluun maba cuno.
Oo sabab maxaadan u cunin?
Oo maxaan ku falayaa?
Qaalidaydiyey, sow ma ogid in omeega laga helo kalluunka?
Umeega maxaa la dhahaa?
Waa nafaqo qoyska oo dhan ka caawin karta inay caafimaad qabaan. Waxay sidoo kale u fiican tahay wadnahaaga.
Kalluunkan aad tira wadnaha ayuu u fiican yahay. Waa inaan iibsadaa oo waanba iibsanayaaba.
Haye, waa inaad iibsataa. Sow ma ogid in marka ay carruurtu xanuunsadaan ay isbitaal u baahan yihiin? Ka warran haddii aad isbitaal aadidda kaga gaashaamatid oo aad carruurta kalluun siisid si jidhkoodu u xoogaysto oo iskaga difaacaan cudurrada, isla mar ahaantaasna ay isbitaal aadiddu kaaga yaraato.
Marwooy, run ahaantii waxaad tahay suuqgeeyo aad ugu fiican suuqgeynta.
Magacaygu waa Xaawakiin. Haddii aad laba iibsatid, qiimo dhimis ayaan kuu samaynayaa.
Waayahay, bal laba yar yar isii.
Ku raaxayso kalluun cunista oo caafimaad ka hel. Hanad, ina keen.
Adigoo mahadsan Cabdinuur, ma jiraa qof kale oo aan la hadli karno annaga?
Aniga ila hadla ama albaabka wuu idii furan yahay, ikhtiyaarka idinkaa iska leh.
Mudane Cabdinuur, waxaan kuu sheegayaa Dirir maalin dhoweed ayuu ku yimid, mana aadan caawinin. Fadlan marka bal noo gudbi mas'uul kale haddii uu joogo oo aan la hadli karno.
Sheekh Rooble muxuu Dirir been kuugu sheegay oo u leeyahay ima uusan caawin Cabdinuur? Maalin dhoweyd markii uu halkan yimid waxa aan u sheegay Inaan cabashadiisa qaabilay oo aan wax ka qabanayo.
Laakiin cabashadii maxaa laga qabtay? Sawtan maraakiib kuwii hore ka badan ay biyaheenna ku sugan yihiin, Cabdinuur.
Hal maalin keliya wax macquul ah laguma qaban karo. Arrinta dabagal ayaan ku haynaa oo baaritaan ayaynu ku samaynaynaa. Marka ma ahan wax hal waqti lagu qaban karayo.
Wax cad ayaa loo baahan yahay. Maxaad qabatay tan iyo maalintii aan halkan kaaga tegay aniga?
Ma u jeeddaa sheekh, isagoo sidaan cagsiga ah u dhaqmaya Dirir, ma waxa uu rabaa inaan arrintan dabagal ugu sameeyo? Say suurtagal ku tahay?
Ma aniga dartay baad u samaynaysaa? Oo ma kaa dhabbaa? Ma waxaad u malaynaysaa in dhibaatadan kalluumaysiga sharci darrada aniga keligay i saamaynayso uun, oo adiga iyo dawladdaadaba dhib kuma hayso? Aniga shaqada aad dawladda u haysid waxba asxaan ha iigu samaynine. Maxaad qabatay ii sheeg.
Dirir, adeer isdeji horta marka hore.
Sheekh Rooble, ina keen. Inaga keen meeshaan. Ninkan sida Mooge ayuu musuqmaasuq u yahay. Nagama caawin doono inaan kasal gaarno arrinta kalluumaysiga sharci darrada ah.
Ceebaynta aad ceebaynaysid darteed, Dirir ogow aniga waan ku xidhi karaa.
Tabarta aad igu xidhaysid aniga ma aad u adeegsatid inaad warkayga beenaysid? Beenay warkayga ah inaad Mooge oo kale masuqmaasuq u tahay.
Maba aqaana cidda Mooge uu yahay aniga. Sideen ku ogaan karaa masuqmaasuqiisa?
Sheekh Rooble, tan waa wakhti dhumis.
Waa garta.
Waxaanse ogahay inaan ku guulaysan doonno qaabka aan farriinteenna ku gudbin doonno. Inaga keen meeshaan.
U kaadi, u kaadi. Mudan Cabdinuur, ka warran guddoomiyaha degmada, isaga ma nala hadal siin kartaa oo ma noo gudbin kartaa oo ma la kulmi karaa?
Guddoomiyaha degmada waa nin aad u mashquul badan oo howlihii degmadoo dhan ayuu gacanta ku hayaa. Waxaana halkan u fadhiistaa in aan kala shaandhayn ku sameeyo dadka wakhtiga guddoomiyaha degmada u qalma iyo kuwa aan u qalmin intaba. Haddana ma haysaan wax cad oo aad guddoomiyaha degmada wakhtigaad ugu qaadaan.
Waad mahadsan tahay mudan Cabdinuur, wakhtiga qaaliga aadna siisay.
Sheekh Rooble, ninkaan Cabdinuur leey waxba ha u mahad celinin. Waxaad ku mahadsantaha malaha Cabdinuur.
Hooyo, runtii waad ku fiican tahay wax iibinta. Waan ogahay, ma u malaynayn in kalluunka la iga soo iibsan doono, laakiin bal arag.
Iyagoo dhan waa la gatay, hooyo.
Waad ku mahadsan tahay inaad isoo raacdid, Hanad.
Adigaa mudan, hooyo. Ina cararsii si uusan aabbo guriga inooga hor tagin.
Alla waa Dirir. Runtii ma rabin inaan iska soo horbaxno.
Sidee tahay Xaawakiin? Hanad.
Fiican, Dirir.
Way fiican tahay inaan labadiinna idin arko. Ma ogeyn in xanibaaddii guriga ha ka bixin lagaa qaaday.
Waaw, ilaan qof kasta wuu og yahay arrintaas.
Qof kasta ma oga. Aniga ayaa shaqo ka dhigtay inaan waxa adiga iyo carruurtayda ku saabsan aan dhegaysto.
Dirir, waan ku baryaa, jooji warkaas.
Xaawakiin, weli idinkoo dhan agtayda muhiim ayaad ka tihiin. Laga yaabee inaan jidad kala duwan aan qaadnay, laakiin qalbiyadeennu weli way isku jiraan.
Waa inaan guriga hadda aadaa.
Waxaan soo iibinay kalluunkii Abshir hooyadiisa.
Maashaa Allah. Waxaan isweydiinayey siday Aamina u gedi doonto kalluunka maanta. Laakiin waad ku mahadsan tahay inaad saaxiibtinimadaada ay naxariis ku dheehan tahay, Xaawakiin.
Aamino ayaa ii baahnayd.
Waan ogahay Xaawakiin, mar kasta adigu dadka waad kaalmaysaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaan maalin uun kaaga abaalgudi doono abaalka aad aniga iyo carruurtayda noo gashay.
Nabadgelyo, Dirir.
Halow. Haa, halow Cabdinuur, haa.
Haa Mooge, waa ku maqlaa. Dhib ayuu ninkii Dirir ahaa la yimid. Hadda ayuu halkan ka dhaqaaqay.
Waan kuu sheegay inuu yahay libaax miciyaha laga siibay. Iska inkir baan ku idhinayo.
Sheekh ayuu halkan la yimid. Waxaa laga yaabaa inay og yihiin inta ay sheegayaan in ka badan. Arrintaasi wax ka qabaa ee Mooge.
Waa yahay, ha ka welwelin. Halow, maxaa jira? War maxaa jira Warfaa?
Hagaag.
War hadal, hadal, war waan ku maqlay, hadal. Warfaa, hadal.
Dirir iyo Sheekh waxay og yihiin inaad biyaha ku laabatay, maogow.
Maxaad ka waddaa oo og yihiin?
Qof ayaana arkay oo warbixinta dhiibay, iyaguna annaga ayay noo yimaadeen, runta ayaanan u sheegnay.
Ah, doqon miyaad tahay? Ma waalatay? Maxaad wax ku tiri kuteen ah aad ugu xaqiijinaysaa iyaga oo qof ku soo yidhi? Maad dhahay ma jirto.
Mooge, adigu weligaa ma isku dayday inaad sheekh been u sheegtid?
Intee jeer waan qaadsiiyaaba anugu, uma joojiyaba, waaban marsiiyaa. Miyaad waalan tahay? Ilaaldanaan leeyahay.
Hagaag, haye, adiga hadday kuu martay, anigu sidaas waan samayn waayey Mooge. Indhaha ayuu iga dhex bixiyey oo wuu u jeeday hadallada afkayga ka soo baxayay.
Nin xun ayaa tahay. Ah, Tolla'ayo tolla'ay, isug aan ka fakare. Yaa nabaday nabaday nabaday.
Alle mayee, aabbe ayaa jooga albaabka hortiisa. Horteen ayuu guriga soo gaaray.
Caadi waaye Hanad.
Ma hubtaa hooyo?
Waan gartay walle iyo bille. Markaan iridka ka baxaba aadna Xaawakiinay waad baxdaa, sowsaa ma aha?
Maya Mooge, sidaasa dhihin.
Sow kaama aanan mamnuucin inaad albaabkaa dhaaftid anigoonan amar ku siin Xaawakiin. Waad iska baxaysaaba, adigaaba isku haya amarka.
Waad iga mamnuucday, laakiin waxaad i tidhi waxaan rabaa kalluunka inaad meesha ka qaadid inta aanan soo noqon. Suuqa ayaan aaday si aan u soo gado.
Marka amarkayga ayaad jebisay.
Mid ayaan jebiyey, midna waan fuliyey. Waxaad rabtay in kalluunka la qaado, aniguna waan iibgeeyey. Wax kalluun ah oo guriga yaalla ma jiro, iyaga oo dhan waan bixiyey. Kaala arag adigaba.
Ma waxaad isu haysataa inaad aqli badan tahay? Yaa geesahaagii ayaa soo ceshatay, waa inaan kaa jara. Iga qabo.
Mar dambe hooyaday ha garaacin.
Hanad, miyaad waalatay? Yaa cashar caasinimada ku saabsan ayaan kuu dhigaya, edab ma lihid. War yaa kaale, maanaasaa ila hadlaysa? Tani waxay ku baraysaa inaadan mar dambe caasinimada ila imanin.
Mooge, Mooge, waan ku baryaa cunuga dhaaf.
Yaa war yaa maanad igu afcelinaysa, maxaad ismoodtay?
Si xunaa u dilaysaa, ka daa cunuga dilka.
Ama wuxuu ismooday inuu yahay ninka xaafadda maamula. War yaa Hanad, maanaa igu afcelinaysaa?
Mooge,
Haddaanan cashir ku barin oo haddaanan cashir ku barin aan ku garaacin sida caasinimada ma aragtay aad igu samaynaysid, si ka daran baan ana ku eedbinaya. Haa, anigu waan sii baxaya. Dilkan iyo karbaashkani waxa uu ma aragtay tusaale idinku yahay caasinimada aad la timaadeen. Sii qayba cashirka aan idiin dhigay labadiinnuba. Haa, in saa una idiin dili doono labadiinnuba haddaad la timaadaan caasinimada. Haa.
Hanad ma nabad qabtaa? Waan ka xumaa hooyo macaane, waxaan kuugu dhacay. Inakeen aan gudaha galne si aan kuugu dhaqdhaqo oo aan boogta kaaga dhayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay wiilkaygii mar dambe inuu sidaas ku yeelo. Ka oggolaan maayo. Inakeen gudaha galne.
Ma soo galayo gudaha, ma soo galayo, ma rabi aniga, ma rabi, ma soo galayo.
Hanad Mooge guriga ma joogo. Inakeen aan boogta kaa dhayee.
Waan baxayaa hooyo, mar dambe bahalkaas gurigiisa kuma noolaanayo.
Hanad, Hanad, halkaan ku soo laabo.
Meel kale ha u raadin. Kala soco riwaayaddeenna xiisaha leh ee taxanaha ah ee Sahanka Nolosha. Markan marka xiga ka dhegayso si aad u ogaatid xaalka Hanad iyo waxa ku dhici doona. Waxaan maanta aragnay Xaawakiin oo ku guulaysatay inay kalluun ka iibiso xubno ka tirsan bulshada reer Daaqsan. Su'aasheenna maantana halkaas ayay salka ku haysaa. Gaajo iyo nafaqadarro waxay noqon doonaan wax laga tegey oo la soo dhaafay haddii bulshada reer Daaqsan ay joogteeyaan cunista kalluunka nafaqada leh. Maxay adig kula tahay? Gaajo iyo nafaqadarrada waxay noqon doonaan wax laga tegey oo la soo dhaafay haddii ay bulshada reer Daaqsan ay joogteeyaan cunista kalluunka nafaqada leh. Maxay adiga kula tahay? Waxaan jeclaan lahayn inaan ogaanno fikirkaaga ku saabsan arrintan ee fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir faalladaada adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaad fariintan oo bilaash ah ama lacag la'aan ah noogu soo diri kartaa nambarka 354. Fikirkaaga waa noo muhiim. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmayno, nabaday. Asxaabtaada iyo qaraabadaada la wadaag bandhiggeenna cajiibka ah ee Sahanka Nolosha.